120 xildhibaan oo ka mida mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa hal mar ku soo jeesatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore waxay ka diideen muddo kororsiga halka sana ah ee uu samaystay. Marka labaadna ayaga ayaa iska bilaabay oo waxay iska casileen xubinnimadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ayna yidhaahdeen ma qaadanayno mushaar xaaraan ah, mana rabno bay yidhaahdeen. Xasanna waxaan ka soo horjeesanaynaa oo aan ka diidaynaa waxa uu wado, annaga oo bannaanka ka joogna dowladnimada, sidoo kalena ku qasbayna doorasho inuu qabto. Waxaana dareensiinaynaa bay yidhaahdeen inaanan kuraasta aanan u baahnayn, sidoo kalena aananba rabin xubinnimada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa laga yaqaanaa xildhibaanadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mar uun tareenkiisa isaga degay? Qaar badan oo saarnaa ayaa degay, kuwo kalena ayaga oo aan saarnayn ayay bannaanka toos ugu soo bambaxeen. Sidoo kalena waxaa eegaynaa deegaanada ay kasoo kala jeedaan iyo qabiilada ay matalaan oo ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraasta ugu fadhiyaan. Dhanka kalena waxaan idinla wadaagaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha taagayo oo keliya uun ay ka soo hartay filanwa iyo sidoo kale anfriir. Waxa uu la xiriiray Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama isaga uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasanna waxa uu ka codsaday ninkan in xasaradan uu la qaboojiyo, islamarkaasina uu la dejiyo. Warar iyo sidoo kale macluumaad xogo faahfaahsan ayaa halkan idinkugu kashifi doonaa. Dhanka kalena waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la faray inay shaqooyinka ay dardar geliyaan. Saciid Cabdilaahi Denina waa uu hadlay, weliba isaga oo caraysan dekadda Boosaaso xiisadeeda ayuu ka hadlay. Saciid Denina waxa uu sheegay in Boosaaso aysan xirnayn. Fariin ayuuna u diray dadka Puntland u dhashay ee caqabada ku ah maamulkiisa iyo kuwa kale ee kusoo duulay maamulkaas oo ula jeeda Xasan iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Soo dhawow, wararkaas ayaa eegaynaa. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xildhibaano aad u tiro badan oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aadna uga soo horjeeda taliska iyo sidoo kale rajiimka ama nidaamka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa caawa mar qura afka furtay. Waxayna qabteen shir jaraa'id, waxayna sheegeen inaysan ku qanacsanayn habkay wax u socdaan iyo sida uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tiimkiisana waxa ay tilmaameen inay dalka gelinayaan qalalaaso iyo sidoo kale foodo siyaasadeed iyo mid amni oo kasii dari karta xaaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto. Xildhibaanadan oo tiradooda 120 lagu qiyaasay, sidoo kalena la sheegaya inay kasii badan yihiin oo qadaadiic ay jirto, ayaa waxa ay si cad carabka ugu dhufteen in aysan ahayn xildhibaano oo aysan iska casileen xubinnimadii baarlamaanka Jamhuuriyadda, gaar ahaan aqalka hoose ama golaha shacabka. Waxa ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaystay muddo kororsi hal sano ah, taas iyada oo markii horeba xaaraan iyo sharci darro ay ahayd. Ayaa dhanka kale waxa ay xuseen in baarlamaanka loo diiday kalfadhigiisa sideedaad in uu furmo, sidoo kalena shaqooyinkiisa uu wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u furi layahay kalfadhiga sideedaad ayay ku macneeyeen oo ay ku fasireen cabsi uu ka qabo baarlamaanka in muddo kororsigiisa la dhaawaco, sidoo kalena laga soo horjeesto oo la dedejiyo doorashada iyo shaqooyinka baarlamaanka horyaalla oo ah kuwo aad u tiro badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii shaqooyinkaasi loo eego caqabad ama culays ay kaga imaan karto. Xildhibaanadan oo markii horeba qayb badan oo ka mid a tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska tuureen, qayb ka mid a haddana ay kasoo degeen, ayaa waxa ay sheegeen mushaar dambe inaysan ka qaadan doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Fariin ayayna gaarsiiyeen wasaaradda maaliyadda, waxayna sheegeen in dib dambe aan loogu soo diri karin mushaar. Weliba waxay sheegeen lacag ka timaada dowladda haddii ay arkaan in ay dib u celin doonaan. Qaar ka midana waxay yidhaahdeen waan sadaqayn doonaa, qaar kalena waxay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii bixin lahaa ayaanu mushaaraad uga dhigaynaa oo halgan dib u xoreyna ayaanu bilaabaynaa. Way ku kala aragti duwanaadeen dabcan. Xaaladan ayaa marka Soomaaliya la sheegaya inay ku cusub tahay, dad markaasi inta bannaanka usoo istaagaan ama bannaanka inta soo istaagaan yidhaahdaan waa iscasilnay, mushaar ma rabno. Waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay arrin dowladnimada macno weyn ka bixinaysa iyo Soomaaliya halkay maanta soo gaartay Dhinaca kalena ku qasbaysa rajiimka hadda jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo inuu si deg deg ah doorasho xur iyo xalaala uu ku qabto. Xildhibaanadan sidee ayaa u aragtaa? Nala wada aragtidaada. Magacyadooda haddii aan idiin sheegay, qayb ka mid waxaa ka mid a Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo dhanka kalena ah xoghayaha xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhinaca kalena ah xoghayaha arrimaha amniga ee xisbiga Himilo Qaran oo Shariif uu hogaamiyo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, Xildhibaan Saadaq iyo sidoo kale xildhibaano kale oo dhinaca kalena uu ka mid yahay Xildhibaan dabcan Caanoy ayaa la sheegayaa, iyo sidoo kale Caananuug iyo xubno kale. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga inagula wadaago. Wax walba oo soo kordhana waan idila wadaagaynaa. Dhinaca kale haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan dekedda Boosaaso, taasi oo sababtay in ganacsatada ay joojiyaan shaqadii dekedda magaalada Boosaaso. Deni ayaa caddeeyey in maamulka Puntland uusan wax canshuur cusub ah ku soo rogin ganacsatada, balse ay dib u habeyn iyo cusboonaysiinba ku samaysay khidmadaha adeegyada laga qaado maraakiibta isticmaasha dekedda magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in Puntland ay mudnaanta koowaad siisay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale isku xirka waddooyinka, si loo abuuro jawi ganacsi oo xooggan loona kordhiyo wax soo saarka iyo sidoo kale maalgashiga, isagoo tilmaamay in ballaarinta dekedda Boosaaso ay lafdhabar u tahay qorshaha dowladda ee lagu kobcinayo dhaqaalaha Puntland. Sida uu sheegay madaxweynuhu, wararka la isla dhex marayo ee sheegaya in canshuurta dekedda la kordhiyey aysan waxba ka jirin. Wuxuu sheegay in dekedaha ama isbeddelka la sameeyey uu quseeyo oo keliya khidmadaha adeegyada laga qaado maraakiibta shisheeye ee badeecadaha keena dekedda, halka canshuurihii rasmiga ahaa ee dowladda ay sidoodii usii jiraan. Deni ayaa xusay in dib u eegista khidmadahaasi ay ahayd arrin muddo markaasi qorshaysneyd, balse dib loo dhigay sabab la xiriirta duruufaha dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale dadaalada maamulka ee lagu garab istaagaya ganacsatada xiliyadan adag. Wuxuu sheegay in hadda la gaaray wakhtigii la waafajin lahaa khidmadahaasi baahiyaha adeegyada dekedda iyo sidoo kale horumarinteeda. Sidee ayaa u aragtaa? Deni waa hadlay, khudbadiisana dhinacyo badan ayay taabanaysa oo fariin xataa waxaa lagu dirayay nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faragelin ba'an ku haya Puntland, halkaasna ciidamo ka qortay, iyo Jimcaale Jaamac Takar oo ciidankaasi taliya looga dhigay. Eedaa muuqaalkiisa.
Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeennu u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay, waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay, waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay kasoo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma ah. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo karaystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso.
Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh, nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday, markii arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiya canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan dekedda u adeegaysa, oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno, danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaas waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada. Dowladduna dhex bay u tahay, waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay horta kow ay fahmaan ganacsatada mararka qaarkood sida khaldan wax loogu sheega ay fahmaan, kuwa mararka qaarkood u arkay sidaas inay iyaga dan u tahayna ay ka waantoobaan. Waad ogtihiin meeshaanu ka keennay ganacsiga, waad ogtihiin dowladdan inay tahay dowlad ganacsiga u dhow, waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Daacish baa laga kor qaaday, jidadkii baa la dhisay, fursadaa nili siiyey in ganacsigan uu kabco, waxaana lagu faragelin badeecadaha iyo duruufaha iyo marxaladaha aad maraysaan. Runtii waxay weli diyaar u tahay Puntland inay qayb ka sii qaadato kobcinta ganacsatada iyo mashaariicda cusub ee dalka soo gelaysa, annagoo u fududaynayna dhammaan waxa suuragalka u ah. Laakiin dalku hal dhinac kama dhismi karo. Dalkan waxaan u baahannahay, tartan baa lagula jiraa Puntland dekadaheeda iyo suuqyadeeda. Tartankuna waa caafimaad. Haddaan tartan rabno, waa inaan kor u qaadnaa oo casriyeynaa dekadaheenna, waa inaan eraboorradeenna casriyeynaa, waa inaan jidadkeenna casriyeynaa, waa inaan isbeddel keenaa. Waxaan u baahanahay iyadana inaan halka ku daro inaan ganacsatada ugu bishaareeyo inay dowladda Puntland iyaduna dhowaan jidadka ay dhisi doonto ay ku dari doonto eeraboorka Garoowe oo isaga ruuxaddiisa dhinaca diyaaradaha waaweyn ee kaargooga dhibaa culays ka haysto, iyadana in la ballaarin lagu samayn doono si ay ganacsiga iyo isku socodka dowladnimada iyo dadkaba ay u fududaato. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha dowladdu ay wax ka qaban doonto. Waxaan insha Allah dhowaan wax ka qaban doonaa sidii loo barbaarin lahaa ama loo abuuri lahaa Ganacsatada wax soo saarka dowladda Puntland muddadii u dambeysay waxay dib isu habeynaysay iskaashatooyinka, maxaa la yidhahdaa, beeraha, iskaashatooyinka ku howlan kalluumaysiga, kuwa ku howlan xijiga, iyadoo loola jeedo in marka dambena loo sameeyo shirkado waaweyn oo ay awood uga helaan inay u dhoofiyaan badeecadahooda suuqyada caalamiga ah. Intaas oo dhan waxa weeye wax u baahan in la isla wada qabto. Waxaynu u baahan nahay awoodda qof kasta uu leeyahay inuusan u adeegsan in uu wax ku dumiyo ama dan isaga uu leeyahay uu ku fuliyo. Ninka ganacsatada ah sharci buu dalka uga ganacsadaa, shuruuc buu ku dhaqmaa, shatiyuu leeyahay, shuruuc baarlamaanka ansixiyuu ku joogaa, dowladduna isagay u dhalato, isaga ilaalinaysaa. Xaq uma leh inuu maalintuu rabana dadka u adeego, maalintuu rabana uu dhaho ma adeegayo. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado oo aanan shuruucda iyo dowladda iyo danaha dalka aanan wax loo dhimin. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo fakerkaas faker ka duwan qabtay inay dib u xisaabtanto, dalka horumarkiisa laga shaqeeyo. Waxaan qabaa oo aaminsanahay oo si fiican uga fikirnay oo muddo 7 sano ah dib u dhigayna arrintaas inay maanta tahay maalin ay ganacsatada iyo ganacsigu, ganacsato annaga hadda gaar aan ugu hiilinayna ma jirto, maxaa yeelay lacagtani guud ahaan waxay saaran tahay bulshada haddii uu kor u kaco qiimaha uu badeecadda ku fadhiyo. Waxaan ogahay ganacsatada qiimo badan oo dadka saari jirta inay wax ka dhimaan, lacag fara badan oo ka bixi jirta maanta inaysan ka bixin. Isbeddelkan dhacayana inuu waxba yeeli doonin ganacsiga iyo horusocodkiisa, bal uu wax tari doono, badeecadaha ay kordhi doonaan, konteenarada dalka ay imaan doonaan, isbeddel muuqda uu dalka ka dhici doono. Waxaa fariintayda ku socotaa inta aan maqal codka dowladda oo u haysata wararka badinta la sheegayo ee kuwa sax ah, inay afka dowladda oo aan magacooda ku hadlayo inay maqlaan, inay dadka u hoggaansamaan waxa maslaxaddeena ku jirto. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo dhammaan hay-adaha dowladdana inay ganacsiga iyo ganacsatada si dhow ula shaqeeyaan, danaha dalka si dani ku jirto ula shaqeeyaan, dadka aan markaas danaha gaar kalena inay dowladdu ay si dhow ay ugu fiirsato si dalkan dad yaroo kooban aysan u dimin. Haddaan daynayno dadka inay say rabaan ka yeelaan, dee waxa weeye dalkan horumar badan ma gaareen. Waad ogtihiinoo dadka criminaalka ah waxa weeye dalkaa laga qabtay dad fara badan oo weli dadkaa la shaqayn jirana magac ganacsatay huwan yihiin oo weli dalkay si ugu laban yihiin. Marka dhibaatooyinkaasna waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland inay si gaara uga warhayso una ilaaliso dalkooda, sumcaddiisa, danihiisa. Wixii markaa culays ah ay ku jirana annagaaban u keenaynba, annagaa og